Dalka guud ahaanba ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, fadhiisi kasta iyo xero kasta iyo kaam kasta iyo dugsi kasta oo ay ku sugan yihiin, dhammaan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maydaa maalmeeda, iyadoo tiro beelay, iyadoo dalalku ay saf soo galeen, iyadoo carabi cajamba la aqoonsan yahay.
Safiir ahaan koley dee imika safiiraynu nahayo 35 sano siyaasaddu baynu kusoo dhex jirnay wareegay.
Allahu akbar. Dalalku iskuma jiraan. Nasteexa koowaad aynu leenahay waa dalka Imaaraadka Carabta, waayahay Duwal Mutaxid Alimaaraat Alcarabiya yaa iyo reer Sheekh Saayid Alanahyaal. Kolley halkaasay ka dhowdahay, meelo kaloo badanina way jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa tahay, waa ciidankii ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Coast Guardkii weeyaan, oo doonyahoodii dagaalkana wata. Maasha Allah, waa Coast Guardkii oo maanta maraya. Qori barona baa u saaran xagga sare. Ciidanka ilaalada xeebaha Coast Guard waa ciidan aad iyo aad u ilaaliyey badaha Somaliland inaan budhcadbadeed oo baaris ah iyo tahriib iyo cidina aanay ka gudbin, oo ilaaliyey xuduudda 850-ka kilomitira ee aynu leenahay. Cidna ugama hamradaan. Wixii badda kalluumaysi jilaabaysanaya ee sharci darro ku socdana dhegtay ku dhuftaan, waa soo qabtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa ciidankii taliya Axmed Hurre Haariye oo rag badan oo Axmed Cusmaaniya ka mid yihiin iyo ay iyagana ugu horreeyeen. Soo dhowaada ciidanka ilaalada. Waa tahay, waa tahay. Gabadh kabtana ayaa bixinaysa salaanta oo qorigana gaandhari ka ah, gaandhari gabadha ka ah. Sacabka ha loo garaaco. In badan ba arkayseen rag gaandhari ama maxaa idin qoryaha dul saaran, inan baa xagga hore u saaran oo iyadu gaandhari ka ah. Ridaha koowaad iyadaa ka ah maanta. Inantaasi waa kabtan. Kabtan koley ciidan ku dagaal gelinayaa oo qori ridii maaya, laakiin waa howlgeliye sare. Ciidanka markan inagu soo socdo gaadiidku waa ciidankii dabdamiska iyo ka hortagga masiibooyinka ama samata bixinta iminka loogu magac daray. Waa ciidanka aan idiin sheegayey markii hore dowladda hoose Hargeysa ka bilaabmay, Cabdiraxmaan Soolteke iyo raggii la midkaa, Jenaraal Axmed. Markii dambena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qodob ku soo saaray, isla markaana xeer ku sameeyey, oo markaa wasiir Xirsiba wasiirka madaxtooyada ahaa la soo saarayay baan filayaa qodobkaasi in laga dhigo ciidan rasmiya oo sharciya oo isla markaana dalka howlahooda dabdamiska ka qayb qaata.
Waa tahay ciidankii dabdamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha ciidan dabun u taagan, waa ciidan mar walba u taagan marxaladda markaa jirta inay wax kala qabtaan bulshadooda. Tusaale ahaan, iminka waxaa aragtaan xilliyada roobabka iyagoo togaga ka soo saaraya dareewalada khayr mas-uulka ah ee ku soo tuura dooxyada ama togaga baabuurta, oo ay xadhigga u tuurayaan, ay ka soo saarayaan dadka inta badan suuliyadu la dumaan, dadka inta badan xorfadaha ku dhaca. Waxaad arkaysaa tuulooyinka iyagoo berkada ka soo saaraya dadka. Markaa aad iyo aad baa ay ciidanka loogu najaxay. Ha soo daayeen. Markan waa fardoolaydii weeyaan, waa Camel Corps baynu odhan jirnay lixdameeyadii, ciidamadii u horreeya Somaliland yeelato ee fardoolayda iyo rakuubleyda, waa kuwii iyaga awrta saaraa.